Dhammaantiin saaxiib aad baa idin salaamay. News waxaa haystay labada wiig u dambeeyey AI cusub oo hadda lasoo saaro oo la dhaho Devin. Shirkadda waxaa soo saarta la dhaho, saaxiibayaal, Cognition. Dabcan waa waxa weeye waa first AI oo u shaqeynaya sidii software engineerska. Marka dadkii bartay software engineerska runtii waxay hadda wajahayaan dhibaato badan bay runtii wajahayaan, oo markii loo fiiriyey AI-yada mar kasta soo baxayo. Laakiin wiig u dambeeyey waxaa akhrinayay dad engineers badan baa daawaday, artikalo badan baa akhriyay oo waxay talooyin siinayaan dadka hadda baranaya software engineerska. Marka talooyinka laba talo weeye. Insha Allah waxaa la muuqaalka inaan idinkula share garay sifa aad AI-yada mar walba soo baxayo aada qadka uga dhicin, waayo qofta intaas 4 sano wax soo baranayay ama ugu yaraan mataqaana 5 sano, 3 sano wax soo baranayay, markuu suuqii marketka yimaad haddana la dhaho waxa aa qabanaysay softwarekan oo kale Devin baa qabanaya ama handle gareyn kara, caqabad bay leedahay. Marka talooyin badan bay bixiyeen. Talooyinkaas rabaa insha Allah inaan kula share garay. Sidoo kale Devinkaana rabaa insha Allah asaga inaan warbixin fiican kaa siiyo, oo waxa weye saaxiib yaal 4tii bil u dambeysay aan baarbaarayay. Magacayga saaxiib yaal waa Geela Bashiir. YouTube channelkan iyo Facebook kan keliya saddex topic baa uga hadlaa: waa online businesska, finance iyo sidoo kale mindsetka. Haddii aad xiiseynaysa saddexda qodob, nasoo follow garee, sidoo kale soo subscribe garee waxa YouTube channelkeena si u heshay waxa weye update ugu dambeeyay. Saaxiib yaal, wixii ka dambeeyay 2021-dii waxaa soo baxayay caqliga samayska ama garaadka samaysta. Runtii waxa weye software ku shaqeynaya oo shaqooyinka bini'aadamka awal ay qaban jiray runtii waxa weye hadda qabanaya. Waxaan la soconay inuu soo baxay ChatGPT oo shirkadda OpenAI ee soo saartay. Waxaan la soconay Google inuu soo saaray asna kiisii ugu horreeyay oo lamida ChatGPT oo la dhahaa Bard, laakiin Bard uu shaqeyn waayo runtii wixii laga filay muusan noqon. Laakiin hadda mataqaanaa Google way bedeleen oo mid cusub bay soo saareen oo la dhaho Gemini, oo kii hore ku bedeleen. Gemini, ChatGPT hadda isku sii weeye, laakiin anu mostly hadda waxaan isticmaalaa ChatGPT. Dabcan marka Devinkan asna shirkad cusub baa soo saarta oo la dhaho Cognition. Dabcan asna wuxuu la socdaa softwareadii ama AI-yadii generator ku shaqeynaya oo soo baxayay buu la socdaa. ChatGPT-gan waxaan weydiiyey marka shaqooyinkii awal dadka ay qaban jireen laakiin hadda uu handle gareeyo, si toos u handle gareeyo, aanan qof bini aadan looga baahnayn dee wadamada horumaray uu hadda qabto AI-ga. Saaxiib, shaqooyinka uu hadda qabto waxa AI-ga waxaa kamid ah waxa loo yaqaano accountant and bookkeepers. Dadkaas mataqaana bookkeeping iyo accountant ku shaqeyn jiray ama xisaabaadka ku shaqeyn jiray, hadda waxaa soo financial si automatic u sameynayo oo isticmaalaya caqliga samayska, haddii noqon mataqaanaa data entry, haddii analytic, haddii noqon reconciliationka. Marka waxaasoo dhan awal dad baa sameyn jiray, laakiin hadda waxaa soo baxay, saaxiib, AI software oo automate financial runtii sameynayo shaqooyinka, saaxiib, uu replace gareeyay. Sidoo kale waxaa kamid waxa loo yaqaano warehouse workers, dadka ka shaqeeya. Hadda waxaa soo baxay AI power robots, robotyaa soo baxay oo xitaa Yurubta hadda aan joogo xitaa mostly waxaa ka shaqeeya robots, oo waxa weeye meesha mataqaanaa 10 qof looga baahnaa, hadda tusaale kale mashiino waaweyn markii hore 10 qof looga baahnaa oo bini aadan inay ka shaqeeyaan, hadda robot baa la keenay weynaaday keliya mashiinka. Marka waxaa la geenaya laba qof oo kale oo wixii istaago kale ama hadduu halaabo kale kasoo saar saar oo caawiya. Marka waa dareemi ka dhaadeed mashiin 10 qof loogu talagalay haddii laba qof laga shaqaaleeyo, sideed qof baa shaqa la'aan ku dhacday. Hadda AI haddii lasii isticmaalo mataqaana robotkaas, haddii AI lagu sii darana, waxyaala la saadaalinaya waa in hawada ka saareen. Marka saaxiib yaal, waxaan arkayay Devinkan waxa waye dad badan oo software engineers arday ah oo runtii ka baqay, oo waxa weeye international iyo local ah runtii aad looga baqay. Talooyinka aan soo ogaada, saaxiib, horta waxaa ka mid ah in uu khatar ku yahay hadduu si saxa u soo baxo. Hadda weli si saxa uma soo bixin oo public ma ahan shirkad Devin, laakiin haddii si saxa usoo saarto wuxuu khatar ku yahay dadka hadda raba inay bartaan software engineers ama koob ku shaqeeya. Marka talooyinka loo jeeday waxaa ka mid ah inay dadka iska horumariyaan oo waxa weeye development ku sameeyaan badan waxa loo yaqaano soft skillska, haddii noqon managementiga, problem solving, haddii noqon decision making, haddii noqon lahayd iyo guud ahaanba waxaa loo yaqaan mataqaan leadershipka iyo communication skillska. Waayo waxaa la leeyahay mataqaana AI asaga markasta creativity badan ma lahan, laakiin qofka bini aadanka creativity wuu la imaan karaa, waxyaala kusoo istaagaa haddii uu fakaro innovation badan buu keeni karaa. Marka dhalinyarada barana software engineerska hadda waxyaalaha lagula talin waxaa kamid inay iska horumariyaan kuwii hadda idiin sheegay oo guud ahaanba hoosta waxaa loo yaqaan soft skills. Oo sidoo kale talooyinka lagula talinaya ardayda waxaa ka mid ah in waxa ay la saaxiibaan AI-ga. AI-ga laftigiisa horta inaan ogaano weeye, saaxiib, waxaa develop gareeyey dad waxaa weeye software engineers bartay baa develop gareeyey. Marka taas inay naga hoos baxda maahan, oo caqliga samayska bini aadan baa sameeyey marka hore, dee asaga iskama imaan. Marka dad adoo kale ardayda hadda baranayso ama dadka hadda bartayba baa sameeyey. Marka talooyinka loo soo jeedin ardayda waxaa ka mid ah in ay la saaxiibaan AI-yada guud ahaanba, ay bartaan sida loogu shaqeysta laftigiisa looga faa'iidaysto. Dabcan shaqooyinka sidoo hore noqon mayaan baa leeyahay. Shirkadii awal u baahnaa afar qof oo kale oo software engineers, hadda waxaa ka badan baa leeyahay hal qof ama laba qof baa runtii ka badan. Marka waa dareemi karaa horta kuwii dadka codingka ku shaqeynaya ayaga hadda waa la hubaa in si xooga ay hawada uga soo baxayaan, waayo waxyaala ugu fudud hadda ay sameyn karaan AI waxaa kamid in coding ay sameeyaan runtii waxa weye si fiican u sameeyaan. Saaxiib yaal, haddii aan dhanka kale ka fiirin Isku dayo badan baa la sameeyey oo hadda ka hor soo tusaale kale shirkadda Wix iyo Squarespace AI waxay leeyihiin kuu sameynaya website dhamaystir kuu sameynaya, laakiin mar walba dee sidii laga filiyay ama ultimate goalka maysa gaar oo still waxaa jira freelancers badan oo website-da develop gareeya. Marka dabcan isku daygan hadda ee Davidka soo saartay miyuu shaqeyn doonaa mise ma shaqeyn doono, Ilaahay waa og. Laakiin mar kasta waxaa loobaa saaxiiba in aan laga maarmi doonin waxa dadka software engineers bartay. Saaxiib yaal, charterkan aad u jeedaan waxaa kasoo helay website-ka shirkadda waxa wada Cognition. Haddii aan hadda isla fiirino, ChatGPT baa ugu yar mataqaanaa charterka oo 0.52%. Macnaha ChatGPT wuxuu kaliya xallin karaa 0.52% buu xallin karaa loo diro ama shaqa loo diro. ChatGPT kaas marka waa 3.5, waa kan bilaashka. ChatGPT 4 baa jiro ama oo premium ama pro la dhaha weeye, isaga lacag weeye, 1.74 buu xallin karaa percent waa caqabadaha ama mataqaana complexyada ama su'aalaha loo diro inuu ka jawaabo. Soo saar SWE gan asna wuxuu xallin karaa baa le mataqaana 3 percentage. SWE 13 p na wuxuu xallin karaa mataqaana 3.97%, laakiin Claude 2 na ujeedaan 4.8 buu xallin karaa. Devin marka waa kan ugu sareeya, waa kan cagaarka runtii oo runtii ugu sareeya, 13.86% buu xallin karaa. Marka waa ayada haddii jiro oo dhan kan ugu weyn buu noqon doonaa ama waxa weeye result ugu fiican soo saari karo lahubo oo saxsan. Marka saas buu newsku u qabsaday. Waxa weeye almost muuqaal ay sameeyeen 1 malyan buu gaaray mataqaanaa wiig gudihiisa oo YouTube-ka shirkaddan ay soo geliyeen. Saaxiib yaal, waxyaalaha xaqiijinaya oo in ardada dadka bartay engineer, software engineerska niyadda ugu dejo waxa weeye waxaan booqday website-kooda shirkadda Cognition. Saa u jeedaanba waxa weeye screenshotkan open positions baa ka banaan. Saddex dad bay raadinayaan oo shaqooyin u qabto. Koo waxay raadinayaan qof barta mataqaanaa machine learning researcher bay raadinayaan, New York bay ku taallaa mataqaanaa nimankan xaruntooda, full time shaqa bay raadinayaan. Labo, waxay raadinayaan qof bartay software engineer. Bahalkan wuxuu bedelayaa baa layidhi dadka software engineer bar shaqooyinka. At the same time still wuxuu u baahan yahay, saa ujeedaan basa idiin sheegayo, dad software engineers bartay bay u baahan yihiin oo shaqo hadda ay raadinayaan way full time. Marka dad baa hadda already apply gareeyay. Waxa weeye shaqada u dambaysa ay raadinaya mataqaanaa waa journey applicationska. Marka saa ujeedaan, at the same time weli dadka bartay software engineers waa loo baahan yahay, laakiin talooyinka hore aan kusoo xusho kale qofka iska hagaajiya waxa weeye dabcan mustaqbal fiican buu yeelanaya. Weliba waxaan kuwata dhalinyarada inay la saaxiibaan waxaan caqliga samayska ee ay qof kastoo raba saaxiib inuu teknolojiyada ku dhex shaqaysto ama business online la ama rabtid the digital world inaad kusoo biirtid, waxaa qasab inaad la saaxiibtid ChatGPT iyo guud ahaan caqliga samayska. Anigana almost dadka waxa way mar walba ka faa'iideysto oo daily life-kii runtii buu ku jiraa inaan ka faa'iideysto, gaar ahaan ChatGPT baan anigu isticmaalaa. Oo hadda muuqaalka aad daawanayso kala bar asaga iisoo diyaariyey oo xog badan markasta aan la kahaysta. Marka waa mataqaanaa si positive baad uga faa'iideysan kartaa. Wax maaha qofka inuu ka naxa, laakiin haddii aad la qabsid waa ka faa'iideysan kartaa. Oo sidoo kale waxay leeyihiin kuwo badan baa soo bixi karo dadka bartay software engineerska weli ayaga mataqaanaa waxay soo curun karaan ee ayaga kale oo runtii lacago badan ay ka heli karaan. Marka waa dareemi kartaa, maahan cabsi weyn waxa weye dadka si u muujinaya maahan, still dadku way ka faa'iideysan karaan.